Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiin waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararka telefishinka VOS codka Soomaalida aan idin henan. Waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo maalintiisii labaad galay, islamarkaana ka qabsoomay teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Guddiga heer wasiir ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay baaritaan ugu sameeyaan dhacdadii Golweyn ee lagu dilay dadka shacabka ah oo kulan la qaatay taliska AMISOM. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la qaadatay wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo WHO. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo maanta kulan la qaatay laamaha amniga gobolka Hiiraan, xili magaalada Beledweyne la filayo inuu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka gaadiidka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo qalab dhismo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maanta meel mariyey xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Dad shacab ah oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan intaaynu ku guda jirno tabinteenna warka telefishinka codka Soomaalida VOS. U diyaargarooba goordhow warkan oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada hordhaca daawateen iyo qodobo kale waan idiin ambaqaado. Waxaase idiin warami doonaa anigoo Yuusuf Axmed Axmed ah. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta waxa uu galay maalintiisii labaad, iyadoo uu ka qabsoomay teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga wada xaajoonayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo soo saarista habraaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Cali Axmed ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconayay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma shirkaasi. Shirkan ayaa intuu socday waxaa madaxdu ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada aan weli soo xarun iyo weliba sidii horey loogu sii wadi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka ee ka bilowday guud ahaan dalka. Shirkan ayaana ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr bog, kaasi oo la sheegay in madaxdu ay isla garteen. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey shirkan maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho.
Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalk Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ba furitaanka xisaab bangiyadeed, gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C si waafaqsan miisaaniyadda doorashada waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dejinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka lasoo dalbado qarash bixinta, si waafaqsan shuruucda maamulka iyo maaliyadda dalka. Habraaca xulidda ergooyinka doorashada. Ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya golaha shacabka, waxaana soo xulaya duubabka nabadoonnada ka diiwaangashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. C liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 30% haween. D xubnaha bulshada rayidka ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. E xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. F xubin kasta oo ka mid a xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karaan guddi xulis ergada kursi kale, marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada.
G, xubin kasta oo ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartama. H, xubnaha xulitaanka ergada waa ay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hanaanka ergo ee qaybsiga doorashada 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin. I, kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ergo ah, two third. J, si loo hubiyo hufnaanta amniga iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga hortago faragelinta argagixisada, iyaga oo ka hubinaya hay-adaha dambi baarista iyo xasilooni darrada amni ee doorashada. Sidoo kale kuraasta Somaliland iyo Banaadiriga waxaa hubinaya hay-adaha amniga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Habraaca amniga iyo doorashada. Si waafaqsan heshiiskii 27-kii May, waxaa la go'aamiyey: E, in la abuuro guddiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kale ah: 1, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya; 2, taliyaha booliska Soomaaliyeed; 3, taliyaha booliska Puntland; 4, taliyaha booliska Jubbaland; 5, taliyaha booliska Koonfur Galbeed; 6, taliyaha booliska Galmudug; 7, taliyaha booliska Hirshabeelle; 8, taliyaha booliska UNSOM; 9, taliyaha booliska AMISOM; 10, xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal. Xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ka mid noqonaya guddiga amniga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. B, in la diyaariyo ciidan amni oo doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, Banaadiriga, guddoonka labada aqal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. C, golaha wadatashiga qaran waxa uu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. D, in guddiga amniga doorashada ay golaha wadatashiga qaran siiyaan warbixin joogto ah. C, howlaha horyaalla guddiga amniga doorashada: 1, hirgelinta guddiga amniga doorashada; 2, diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada, election security budget and operational plan. 3, golaha wadatashiga qaran ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada. 4, diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada ee labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 5, kormeeridda amniga ee goobaha doorashada. D, khidmadda warqadda dembila'aanta ee musharaxiinta iyo ergada. Khidmada e, khidmada warqadda dembila'aanta ee musharaxa waa $750. Dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kala bar khidmadii musharaxiinta, iyadoo la raacayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. B, khidmadda warqadda dembila'aanta ee ergada waa $30. 4, hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 30% ee baarlamaanka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka. B, iyada oo laga duulayo heshiisyadii doorashadii iyo ilaalinta qoondada haweenka, madaxda dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya guddiga doorashada ee heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aaminaya astaynta kuraasta haweenka keliya in ay u tartamaan.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.
Guddiga heer wasiir ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay baaris ugu sameeyaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Golweyn ee lagu dilay dadka rayidka ah, islamarkaana ay dileen ciidamada AMISOM, ayaa maanta kulan waxay la qaateen taliska guud ee ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socday AMISOM. Guddiga heer wasiir ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay baaris ku sameeyaan dhacdo toddobaad ka hor ay ciidamada AMISOM ay ku laayeen dad rayid ah ayaa maanta waxay kulankoodii ugu horeeyey ay la yeesheen taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Guddiga iyo taliska ayaa iska xog wareystay dhacdadaas, iyadoo sidoo kale taliska ay soo bandhigeen natiijooyin muujinaya.
Hordhaca baaris ay ku sameeyeen dhacdadaasi. Guddiga ayaa la wadaagay taliska AMISOM inay muhiim tahay inay cadaaladda helaan ehelada dhibanayaasha ay AMISOM ay goboodfalka kula kaceen. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo xubin ka ah guddigaasi ayaa markii uu soo idlaaday kulanka ay la qaateen taliska AMISOM waxa uu bahda warfidiyeenka faahfaahin uu ka siiyey waxyaabaha kale ee muhiimka ahaa ee kulankan diiradda lagu saaray.
Waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac, AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-isul wasaaraha magacaabay oo uu uga horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay: dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-isul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la serve gareeyo ama cadaaladiina la helo. Aadaa umahadsantiin.
Toddobaad ka hor ciidamada AMISOM ayaa deegaanka Golweyn oo ah deegaan dhaca dhinaca duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen halkaas dad rayid ah, iyadoona ay ka dambeysay dhacdadaas kadib markii iska horimaad uu halkaas uu ku dhex maray ciidamada AMISOM oo waddadaasi ku safrayey iyo Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ayaa dad beeraley ah kala soo baxay beerahooda kadibna toogasho ku dilay, waxaase intaa kadib ay meedadkooda isugu geeyeen goob gaar ah oo ay ku xireen miinooyin, ugu dambeyn ay ku qarxiyeen. Dhacdadan arxanka daran ee AMISOM ay kula kaceen dadka rayidka ayaa si weyn waxaa u cambaareeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu shaaciyey in magdhow la siin doono ehelada dadkii ay ciidamadiisu laayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalinkii 12aad oo maanta ku beegneed ka qabsoomay dibadbaxyo arrintaas looga soo horjeedo, islamarkaana cadaalad loogu dalbayo dadkii ay AMISOM laayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaali doonto sidii cadaalad ay u heli lahaayeen ehelada dhibanayaasha ay AMISOM goboodfalka kula kaceen. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan waxay la qaadatay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Isbitaal Martiini oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee dowladda ee maamusha ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay fayraska corona dunida halakeeyey waxay dowladda ka dhigtay isbitaalka goob lagula tacaalo dadka la xanuunsanaya COVID-19. Weli waxaa jira baqdin ay qabaan ehelada bukaanada ee ah baahi caafimaad ee ugu horeysa oksijiin yari. Xaaladahaas oo taagan ayaa maanta gudaha isbitaalka wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur waxay kula kulantay wafdi ka socda WHO.
Oo kormeer ku sameeyey qeybaha isbitaalka oo ay ballan qaadeen meelaha adeega caafimaadka isbitaalka uu ka liito inay ka taageeri doonaan. Wasiirka caafimaadka warbaahinta la hadashay mahadcelin kadib waxay sheegtay inay kala hadashay in laga taageero isbitaalka adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo laba jibaaro shaqada adeega isbitaalka oo u hayo bulshada. Isbitaal Martiini ayaa ku shaqeeya xaalad adag, iyagoo waalidiinta badanaa haddii uu haleelo ubadkooda cudurka coronavirus ay ku karantiilayaan gurigooda. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga VOS ee Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan looga hadlayay amniga guud ee gobolka Hiiraan waxa uu la qaatay laamaha amniga gobolkaasi, iyadoo la filayo in magaalada Beledweyne uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconayso magaalada Beledweyne. Isxaaq Rashiid ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay laamaha amniga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo looga hadlayay xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne oo la filayo in lagu qabto doorashada xubnaha aqalka hoose ee dowladda federaalka ka soo geli doona dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle, militari iyo qaybaha kala duwan. Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, ayaa markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la wadaagay qodobadii looga hadlay kulanka dhex maray laamaha amniga gobolka Hiiraan iyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ka dhacay shir uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, shirkaas oo looga hadlayey amniga magaalada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya waxaa ka jira ama ka socda doorashooyinkii baarlamaanka, kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose oo hadda rajaynayno. Waxaa dalka dhammaan uu ku jiraa diyaargarow ku saabsan arrimahaas amnigooda sidii loo hagaajin lahaa. Shirka maanta dhacayna wuxuu daarnaa arrimahaas iyuu daarnaa. Waxaana ka wada qayb galay ciidamada, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM Sector 4 saraakiisha ugu sii sarraysay. Shirkaas waxaa aad loogu falanqeeyey, shalayna wuu dhacay, maantana wuu dhacay. Waxaa aad loogu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda si ay si nabadgelyo ah ugu dhacaan doorashooyinkaas ugu dhacaan. Runtii meel fiican ayaana la dhigay, insha Allahu tacaala. Awal markii hore magaalada amnigeeda wuu iska wanaagsanaa, wax dhibaataa kama jirin. Haddana waxaan go'aansannay ama oo ay tahayba in aanu amnigaas hagaajinno si 100% ah. Arrintaas ciidamada hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeedba si wada jir ay u wada qaban doonaan hadduu Ilaha idmo. Shacabka Hiiraan, reer Hiiraan ama shacabka Beledweynena waxaan leenahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, maxaa yeelay amniga cid walba ayay dan u tahay. Inay qaybta kaga aadan ay ka qayb qaataan, caawiyaan ciidamada.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu tago madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana magaalada ka socda qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, walow mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay arrintaasi ka biyo diideen. Isxaaq Rashiid Maxamuud, VOS, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa qalab dhismo oo loogu talagalay in lagu dhiso garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa uu gaarsiiyey maanta xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya mar kale waryaheena Aadan Cali Axmed.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa maanta agab dhismo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Agabkan ayaa loogu talagalay dhismaha terminaalka garoonka diyaaradaha degmada Xudur oo haatan maraya meel gabagaba ah, waxaana dhismaha garoonkan gacanta ku haya guddi isxilqaan ah ee wasaaradda u xilsaartay inay ka shaqeeyaan dhismaha garoonka. Gudoomiyaha guddiga isxilqaanka dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa wasaaradda waxa uu ugu mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayso dhismaha garoonkan, waxaana sidoo kale uu soo dhaweeyey agabkan maanta wasaaradda ay soo gaarsiisay garoonka diyaaradaha degmada Xudur.
Guddiga isxilqaan degmada Xudur may roognahay eelboorkii oo noo wedna hool qeybkumada maanaha dayaatirkii oo mase diyaarintii terminalkii magaalada eenasgeeka saadan la roogo duhur eta Waybaa ana deertay galab lanka talagalay daboolkii iyo mutuleel oo unaga isticmaalna fadaan terminaalka oo noo ballan qaaday wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, Mudane Xuseen Xasan Ceelay. Usninku ballan qaaday inuusan noo xagabtir doono walayo haddii unan taha deersina gurigan usoo unogno. Markii hore dadaalkin horeynan hayne, markii aasaaskina 180 kiish oo kale shamiinta ninsheeni, hatana madiinu gurigii deersini sibkilama nin ballan qaaday inuus daboolku qeyb weyn ku qaado doona iyo diyaaradin koreyti hana deerti oo ninsheenti jiingadii iyo alwaagii iyo mutaleelkii meelana wasiirku gudoogni ciidan mahadsanta. Laa shukra cala alwaajib waay. Karaankii mayba qeybtii adlahayti ku qaadatay, bulshaweynta kale mayn sheeganayeen qeybtii ku qaadatay barnaamijka koomi rooga garoonka weli may dhamana wareegii oo wayba ini xoolo laku reebo, fensinkii lansuubiyo, xayndaabkii lansuubiyo dhaman raan weyn waa weli waa linka dhimanyi una weli teegagna iriidin yeedo oo ta 7 saac bar amal ee taata garoonka roogna meeleenahay ku qiib qaadoy dalka dhasoy foolka dhaway faytaaka jirta markaasaasan dardar gelino insha Allah wasiirka niyada maasin.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta meel mariyey xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Faahfaahinta umuurtan waxay noo sii ambaqaadaya Axmed Bootaan Yuusuf.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku yeeshay kalfadhigii saddexaad fadhigiisa toddobaad ee golahaasi, waxaana ajandadiisa u ahaa ka doodista xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee Jubbaland. Fadhiga kulanka xildhibaanada ee maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 49 xildhibaan. Ujeedka loogu soo celiyey xeerkan miisaaniyadda Jubbaland golaha wakiilada Jubbaland ayaa ah in lagu soo daro wasaaradaha cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyey wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo lagu ansixiyey xeerka miisaaniyadda Jubbaland. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ayaa ka hor sheegay xildhibaanada sababta miisaaniyaddii ansixiyeen keentay in dib uu ugu soo celiyo.
Isbeddelka ku yimid oo aad halkan ka dareemi doontaan waa ilaa afar qaybood. Waxaana doonayaa inaan aada u bidhaamiyo in xeerkani uu ka duulayo xeerkii koowaad ee aan baarlamaanka uu ansixiyey oo number kowga ahaa. Waxa aadka isku bedelay waxaa weeyaan wasaaradaha cusub ee soo kordhay oo u baahday in madaxyadoodu la bedelo. Sida uu qabo xeerka ama sharciga maareynta maaliyadda ee Jubbaland ama PFM-ka loo yaqaano, wasaaraddu ama wasiirku waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo 10% xeerkii hore ee la baasmaareeyey oo uusan u baahanin awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta. Balse maadaama madaxyo ka badan 10% ama isbeddel ka badan 10% uu saameynayo, waxaa qasab ah in baarlamaanka loo soo gudbiyo. Afar wasaaradood ayaa isbeddel lagu sameeyey halkan oo aad dareemi doontaan. Wasaarado hore u jiray ayaa magacoodiina bedelmay, waaxyo kaleetana lagu soo kordhiyey. Hadda maalan wasaaradda arrimaha gudaha hadda waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Waagii hore waxay raacsanayd dastuurka. Intaasoo madax oo la soo wareejiyey wuxuu aada isbeddel oogu sameyni awoodda wasiirka ama wasaaradda maaliyadda ay u leedahay in ay madaxyadaasi wareejiso. Waxaa soo korodhay oo lagu soo biiriyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Hore umaysan jirin, waxay ahayd maamulkii meesha ayuu ka baxay, wasaarad ayay hoos imaaday. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iyadana soo korodhay oo airboortkii iyo la wareegtay. Intaba marka la isu keeno waxay maaragtay ka badanaysaa 10% awoodda wasaaradda ay lahayd ama wasiirka uu lahaa in isbeddel aan ku sameyno madaxyada xeerkii hore lagu qoondeeyey.
Xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee Jubbaland ayaa waxaa u codeeyey 48 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, mana jirin cid diiday, sida uu warfidyeenada u akhriyay gudoomiyaha guddiga habdhowrka golaha wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye.
Maanta kalfadhiga saddexaad fadhigiisa toddobaad, taariikhda 22-kii bishii sideedaad 2021 lagu ansixiyey miisaaniyadda ku-celiska Ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo lagu ansixiyey kooramka oo dhammaa 49, hal nin waa ka aamusay, 48na way ansixisay. Sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland sidaasay ku ansaxday oo ansax ku tahay.
Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga VOS ee Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoo dilalka muwaadiniinta Soomaalida loogu geysto dalkaas ay sii kordhayaan. Maxamed Farcadda ayaa umuurta warkan inoo eegaya.
Wararka aan ka helayno gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in koox burcad Koonfur Afrikaan ah ay muwaadin Soomaaliyeed ku dileen halkaasi. Muwaadinkan Soomaaliga ah ayaa ganacsi ahaan u tegay dalkaasi, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsadeen kooxihii falka dilka geystay. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray Mustaf Maxamed Farayare, waxaana kooxda burcadda ah ay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala Nyanga oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogto ah uga dhaca dilka, dhaawaca iyo boobka lagu hayo Soomaalida halkaasi ku dhaqan, waxaana jirin ilaa haatan cid xil iska saartay soo afjaridda arrinkan. Maxamed Farcade, VOS.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka VOS, codka Soomaalida. Markan akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida haddii aynu eegnana, dad shacab ah ayaa lagu dilay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul. Ugu yaraan 7 qof oo reer Afghanistan ah ayaa lagu dilay meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul, halkaas oo dad badan ay ku xoomeen iyaga oo isku dayaya in ay ka baxsadaan maamulka Daalibaan, sida ay sheegeen militariga dalka Britain. Balse wasaaradda gaashaandhigga UK ma aysan faahfaahin goorta la dilay iyo haddii tirada dhimashada ah ee ugu dambeysay ee korodhay. Garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul ayaa waxaa buux dhaafiyey kumanaan isku dayaya inay ka baxsadaan Daalibaan oo toddobaad ka hor gacanta ku dhigay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa dadaal ugu jira in ay la tacaalaan kumanaan qof oo isugu jira ajaanib iyo shacab Afghanistan ah oo ka cararaya dalkaasi. Ciidamada Mareykanka ayaa Kaabuul isaga baxay kadib muddo 20 sano ah oo ay ku sugnaayeen, waxaana durbadii gacanta ku dhigay magaalada xoogaga Daalibaan. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Kaabuul intii lagu guda jiray dadaalada ku aadan daadgureynta dadkaasi. Kooxda Daalibaan ayaa la sheegay inay haatan kala dambeyn ay kusoo rogtay banaanka garoonka, iyadoo ay rasaas ku ridayaan dadka kuna qasbaya shacabka inay safaf dhaadheer ay galaan. Waa kuwa doonaya in gudaha dalka Afghanistan ay isaga baxsadaan si uusan u saameyn maamulka kooxda Daalibaan, oo ay ka cabsi qabaan qaarkood inay ka argutaan kooxdan oo si guud talada dalka Afghanistan gacanta ugu dhigtay. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka VOS codka Soomaalida waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waa aniga iyo bahda wararkii kala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mowduuca muxaadaradeenu.